Waxaa arrin laga naxa ah, aada laga murugooda ah, gaala xun oon kaadida iska dhaqin inay nebigeenna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayaan, warqad inay sawir ku sawiraan ay dhahaan waa Nebi Maxamed. Madaxweynahooda isku sheega eh oon kaadida iska dhaqinne inuu yidhaaho waa xorriye shakhsiya oo qofku wuxuu rabo samayn karo. Annaga maxaa naalaga baahan yahay muslimiin ahaan inaan sameyno? Faransa waa dowlad gaal, Yurubay ku taallaa. Waxaan rabnay marka hore inaan ogaano dowladahan Yurub ku yaallo gaalada waa kala daran yihiin, way kala cuudubilaystaan. Muslimiinta say munaafiqiin u leeyihiin, gaaladana sidoo kale u leeyihiin gaal gaal ka daran. Gaalada adduunka ugu xun, hadalkan iga qora, taariikh waaye. Gaalada adduunka ugu xun waa Faransiiska waaye. Taariikhda gadaal oogu noqo, Faransiiska waa dowladda ugu badan oo muslimiinta dhibi jirtay. Faransiiska waa dulliyiin oo mutacasibiin u ah waaye. Inta dhibaata la gaarsiiy, dowladahii gumaystaanne way dullaystaan, dowladahii gumaystaanna kama soo baxaan. Hadda example haddaan ku siiyo, Lubnaan xor waa, xor ma ah Lubnaan. Madaxweynahan xunka Faransa ayaa haysto. Markii liis dagaalay asaa tegi, wuxuu amray sidii ciyaal camal. Ra-iisul wasaaraha Rafiiq Alxariiri markii Sacuudi lagu xiray asaa tegay, soo daayay. Faransiiska marka waa dowlad dulli ah waaye, waa dowlad xaqiire ah waaye, waa dowlad dowladaha ugu xun waaye. Akhlaaq ahaan way ka dhinteen, nadaafad ahaan way ka dhinteen. Faransiiska maxay barfuunka ugu horumarsan yihiin mataqaanaa? Markii dowla Cuthmaaniya bathrooms iyo suuliyada banaanka ay ku leedahay, ayaga wadadii ku kaadin jireen. Yurubta kalaa la yaabtay, ku tiri maxaa waxaan. Markuu qofka Baariis usoo dhow yahay urka sankuu soo xiran jiray. Baariis markuu usoo dhow yahay sankuu soo xiran jiray, urka kaadida iyo saxrada iyo waddada ay ku shubi jireen. Faransiiska faasiqnimo kasta iyo xumaan kastaoo la sameeya, Faransiiska hooye ama aabbo ah. Wadamada islaamkana saa ogtihiin, Imaaraadka waxay u tahay faajira u ahoo waddo. Faransiiskan muslimiinta u baabi'inaya lacagteeda Imaaraadkaa bixiso. Maali muslimiinta dadka ku dhameeya waa diyaaradaha Faransiiska, lacagtana waxaa bixiso Imaaraadaa bixiso. Muslimiin nebigan lacaynaya xataa waxaan ka shakisanay Imaaraadka inay ka dambeyso. Ilaa hadda kamaysadan bal koodii xun oo ka hadlaya, maxaa la dhahaa, mutaxadidkoona Cabdilkhaaliq ay dhahaan, wuxuu yiri mataqaana madaxweyne Macron hadalkiisa waa islaamka muusan caynin, muslimiintuu caayay. Jaahilnimo iyo xaqiirnimo meesha laga gaaray. Marka walaalayaal, Faransa way caysay nabigeena. Annaga muslimiinta maxaanaa laga baahanya? Su-aashaas su-aasha rabna isweydiino. Marka hore waa inaan ogaano Faransa marka horeba dowla muslime eed, kamana sugaynin nabigeena inay ammaanto, laakiin kamaanan sugaynin also nabigeena inay cayso, laakiin marna kama sugaynin nabigeena inay ammaanto. Ninkan dowladdan Ilaahay amarkiis qolo markay dullowdo, faqiir noqoto, hoos noqoto, waa waxay noqonayeen waraqadaha napkinka wax lagu tirtirta ahaanay noqona wax ugu raqiisan waay. Doorashadii Maraykanka haddaa la socoteen, Donald Trump waxyaaluhu kusoo baxay waxaa ka mid inuu muslimiinta uu ka joojinayo wadanka. Madaxweynaha Faransiiska doorashaa kusoo socoto, shacbiyadiisa dhulkay gashay. Muxuu rabaa? Inuu soo baxuu rabaa. Muxuu kusoo baxaa marka? Muslimiinta inuu caayo, muslimiinta inuu caayo. Marka annaga maxaa naalaga baahan yahay? Marka maadaama oo dadkii reer galbeedkii aan usoo ordayna isaan nagu sameynayo, maxaa naalaga baahan yahay? Arrimahan soo socdaa naalaga baahan yahay. Aan si fiican u dhegeysano. Tan koobaad, horta diinteena inaan barana u baahannahay. Diinteena inaan barano oo annaga aan naqaano. Dhalinyaro qaarkooda maanta aan ku arkay Minnesota, aan ku arkay nebiga waa difaacayna. Su-aalaan weydiiyey: nebiga magaciisa ma taqaanayo? Oo afar ah. Wallaahi Maxamed ibni Cabdilmutalib, Cabdillahi, xataa Maxamed ibni Cabdilmutalib qaarkooda way dhaafsiin waayeen. Ayib, seen u difaaca qof aanan garanaynin? Taariikhda nebigeena inaan barano kow waa loo baahan yahay. Nebiga markaa baratid oo aada jeclaatid, akhlaaqdiisa ku dhaqan adaa loo baahan yahay. Nebiga akhlaaqduu ku socon jiray samey, nebiga taariikhdiisa baro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu ula tacaamuli jiray dadka, ula tacaamuli jiray.
Nebiga sala Allahu calayh wasalam aabba ahaan siduu caruurtiisa ula dhaqmi jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam zawj, nin markuu xaas, nin oo xaas le ahaa, xaasaskiisa akhlaaqda ula dhaqmi jiray. Adiga xaasaa leedahay, xaasaskaasaas ma ula dhaqantaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaa'id, madaxweyne uu ahaa, madaxweyneha isweydiisuduu nebiga ula dhaqmi jirto ma ula dhaqantaa? Nebiga sala Allahu alayh wasalam asxaabula, asxaabtaada ma ula dhaqantaa siduu nebiga asxaabtiisa ula dhaqmi jiray? Taariikhda nebiga uu nool, bal nebiga siduu xayawaanaadka ula dhaqmi jiray ma taqaanaa? Nebiyu raxma baro. Marka hore nebiga sala Allahu calayhi wasalam taariikhdiisa inaan baro tan ugu horreysuna laga baahan yahay. Tan labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye inaan ku camal falno oon nebiga wuxuu samayn jirnay aan samayno, لأن waxaa إذا القول إذا خالف العمل بدر بدور النفاق. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إذن waxaa loo baahan yahay, qofka laga baahan yahay, tan ugu horeyso waxaa waaye taariikhda nebiga baro. Tan labaad, ku camal fal siduu nebiga u dhaqmi jiro u dhaqan. Tan saddexaad, markaad ku camal falishid, gudbi diintaada u gudbi. Dadkan oo cawaamta masaakiinta diinta ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wallaahi muslimiinta waxay ka yaqaanaan waxaa waaye nin TV-ga wax laaga sheegay ka yaqaanaan, TV-ga wax laaga sheego. Hadda ka hor waa idiin sheegay nin oo diris nin muslim la ahaan jiray, wuxuu kusoo islaamay qofka diriskiisa akhlaaqda wanaagsan oo ula tacaamuli jiray. Uu ku yidhi, "Maxaasaan igula tacaamulaysaa?" Markaasuu yidhi, "Muslina ahay." Muslinaate waa oga, laakiin maxaasaan igula tacaamulaysa? Wuxuu yidhi, "Nebigayga i amray inaan saan kula tacaamulo." Oo nebigaaga muxuu ku amray? Wuxuu igu yidhi, "Laa yu'minu axadukum xataa man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Qofkii Ilaahay maalinta qiyaama rumeey deriskiisa karaamee. Ma nebigiinaa dhahay? Haa, bal taas mid ka daran uu yidhi, "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Qofka wallaahi iimaan lagama helino, lagama helin, lagama helin. Khaaba wakhasir yaa rasuul Allah. Qofka deriskiisa ka baqaya ama deriskiisa aamin uusan keen ama deriskiisa baahan asigana dhergan seexanayo. Ninkii markuu arkay axaadiidta loo gudbay sidii uu kusoo islaamay. Ninkan muxuu sameeyey? Diintii uu bartay, wuu ku camal falay. Gaalkii deriskiisa ahaa dhibi jiray markuu arkay ninkan camalkiisa arkay, wuu kusoo islaamay. Ninka hadda waa dadka ugu weyn diinta islaamka difaaca. Waa qayla iyo mudaaharaad iyo derbi gacan la taagay iyo qayla difaaca waa fiican tahay, laakiin usuulaan rabaa inaan kuu sheego. Number one, diintaada baro oo Nebi Maxamed sal alla alay slam siiradiisa baro. Number two, ku camal fal. Ma kaa muuqatay sunnada nebiga mise ma kaa muuqato? Tan saddexaad, qofkan ugu yar bar nebigaaga, tus nebigaaga. Dadka fiirow, gaalada ugu yeera, albaabkaa lagugu soo garaaca, winterkan jiro a warqad lagu dhiiba. Ma bartaa diintaada? Dadka ma bartaa? Kow, ku bara diintaada. Laba, ku camalfal. Saddex, dadka ugu yeer. Afar, waxaa lagaga baahan yahay waxaa waaye marka dadkan oo maxaa la dhahay oo Faransa cuntadeeda ha gadanin. Wallaahi dhaqaale ahaan waa u dhaawacaysaa adiga, qof kale iska da, naftaada ka xaaraantimee. Wax kastoo Faransa, made in France, tuur, qashin ku dar, ha soo gadanin. Shirkooyinkooda ha iflaasaan. Ha yaraysanin. $1 haddaa maanta ka istaajisid, 10 muslim hadday $10 joojiyaan, 10 kalena ay joojiyaan, wallaahi way dhaawacmayeen. Denmark maxaa edbisay? Markii dhaqaalaha boycott lagu sameeyey, la jaray, waa soo noqdeen. Faransiiska marka in la edbiyay u baahan tahay. Shacbi jaahiliina ku jiro, diinta islaamka ma yaqaanaa. Ninkan xunka ahne oo kaadida aan iska dhaqinne wuxuu waxaas u sameynaya waxaa waaye nebigaaga caaydiisuu rabaa inuu madaxweynenimo ugu soo noqdo. Annaga cayduuna caynaya, islaamka uu caynayo raba madaxweynenimo in lagu soo doorto, leanna dadkii mutacasibiinta ahaa ayaa waddanka hadda ku batay oo rabo diinta Christianka inay soo marto oo dadka muslimiinta dhibaayo. Adi maxaa lagaa rabaya marka? Diintaada baro. Markaa barat kadib dadka kala bar, ugu yeer, kaalay dheh, "Haadaa diini, diinteyda waa kane, diin araxma, diin almawadda, diinteyda waa tanee," dheh. Markaa intaas samaysid, nebigaaga waa u nusraysay. Laakiin maanta inaad banaanka soo istaagtay, qayqaylisa, beri soo istaagtay, dan beri dambo oo shaqadaad meesha kasii wadatid, saas ugumaadan nusraynin nebigaaga. Ha kuu noqoto jaanis, jaanis ha kuu noqoto aad diintaada ku baratid. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu arrin sameeyo xikmaduu ka leeyahay.
Believe me, arrintan dhacday muslimiin badan, dad badan oo gaala ayaa diinta ku soo galaa, waana arki doontaan. Waa aragnay nebiga markisaanoo kale loo caayo, dad boqolaalaa kusoo islaanto. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la caayay, taasna waxay ku turaysaa dullinimada iyo dacfiga aan ku jirno ayay ku tusaysaa. Wax waa loo qabalaya, bal madaxweynayaashii ugu weyna Turkiga waxaan ka ahayn qof kaloo si fiican u hadli ma lahan. Inta kale waa kor warwareegaysaa. Sacuudiga maxay leedahay? Nebiga, nebiyaasha ay leedahay iyo Nebi Maxamed in la caayo ma ahan. Sax, nebiyaasha dhan waa ictiqaadsanayaan. آمن الرسول بما أنزل إليه بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. أنا مسلم هدان أنبياء dhan waa rumaynaa, laakiin wax dowlad soo istaagto oo dhihi karta Nebi Maxamed waa layaa la caynin, waxaan Turkiga ilaa hadda waa la-anaa. Tii rabta xataa inay ka hadasho waa soo wareegeysaa diinta dad kale yaa la caynin, akhlaaqdooda hala fiiriyo, saan hala sameeyo. Yaa Allah, dacfigaasaa maroynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu karaamada iyo sharafta noo soo celiyo. Ilaahay karaamada iyo sharafta noo soo celiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila alkufra walmushrikiin. Ilaahayuu ninkan xunoo Macron la yidhaaho, Ilaahu dulli ka dhigo, gurigiisa ugu geeyo. Allah, Ilaahayow ninkaas naga qabo oo nebigaa ku xadgudba, Ilaahuu qabo. Maanta awooduu sheegtay, awooduu sheegtay. Ilaahu adaa ka awood badan, Ilaahu adaan kugu dacweynay, qabo ninkaas, naga qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Diinteena aan usoo noqono, aanan ku camal falno, dadka kalena aan barna diinta. Intaasaa nalaga baahan yahay. Dowladdan xoolaheedana aan goyno. Gaari haddaa gadanaysa, ha gadanin gaari Faransiis. Cunto haddaa gadanaysa, ha gadanin cunto Faransiis. Waxay leeyihiin ha gadanin. Nebigaaga ugu dhawaaw, Ilaahaygaaga ugu dhawaaw oo nebigaaga lagu caayay, Ilaahu waa kugu dhawaaday. Maanta awooddeeda intaas waaye. Acmaashaa samaynaysa waxaa waaye man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi. Gacmanka wax kuma bedeli karno. Dadka qaarkooda maba hadli karaanbo, qalbigaa ku bedeli soo maaha. Joojin marka munkarkana lagu sameey, waxaa leedahay khalaas, maanta wixii ka dambeeya waxaa ballan dowladdan xuno gaalka ah cuntadan lacagtan ka qaato ku nool, waxaa ballan inaan gooyo, cuntadeedana aan gooyo. Gooy, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gooyo. Dulli Allah ha ku rido, Allah ha qabto, adduun iyo aakhara khasaare Allah ha ku rido ninkaasne. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.